Nimankani qol ku wada jiraan, group, hal group nimankani, hal group ay nimankani ku wada jiraan.
Walla
Waxay soo soo raaceen inankii ka ku jiray ee labaduba soo raaceen.
Ma way anu waan ogahayo. Way abti.
Yarkii xisaabyaadka u ahaa.
Ma waan ogahay.
Laga yimaado.
Waan ogahay. Eeg, haddeer soo haddeer kuma jirno, wada hadli mayno. Haddeer can you believe in computerka aan ka arkayo inay ku dhex jiraan? Haddeer baan arkaya. Haddaan iminka, yani waxa weye, shaashadda ma taaban karo. Haddaan saa u taabto way la wareegayaan, ma taaban karo. Commentiga xitaa baan ku soco.
Anigii adiguna meel gurubada dee xisbiga Wadani iyo huwantana dee wadamada way ku wada jirnaati.
Ku soco.
Way isla soconaa, meelo badan bay wada joognaa, meelo badan oo lacagaa kamida huwanta way wada joognaa labadeedu.
Wuu aad iyo aad.
Taa marka laga yimaado, wixii aynu sugaynay inta badanna waynu helnay. Idaacaddana waxaan ku talinayaa in la xilina ay noqoto idaacad la wada leeyahay oo tifiyadan ay samaysteen cadowgu nagu dul samaysteen ee kuweyna la wareegeen. Waa idaacadda keliya aynu kula dagaalami karno. Maalinta aqoonsiga la helo idaacadahani, dadkan waxaan weriye Somaliland joogo oo dhan oo nimanka idaacada wuxuu ku khudbadeeyey shalay SNM waktigeedu wuu dhammaaday. Somaliland baa intiida maanta la wada iibinayo, warbaahintu way wadwadtay. Macnii SNM wuxuu ka dhigay wax laisku caarayo in SNM la baabi'iyo. Halka waxaa ka cad Cabdiraxmaan inuu u hadlayo dad gooni u hadlayo wuxuu doonayaa. Cabdiraxmaanna laba jeer buu istoogtay, markuu weeraray tijaartii ganacsigii Isaaq weeraray iyo markuu SNM weeraray, labadaas khudbadood tijaarta wuu istoogtay. Adukulan leeyahay gudna la magacaabayna waan soo dhaweynayaa. Waxbaa ka hor dhici maayo, anigu waan ogahay sababta u socoto, waa la socdaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa uun oo nin baaniyo aad u shaqeeyey, nin aan xil lahayn oo shaqadiisii iyo wixiisina uu cidla kaga yimi. Ninkaasina wuu soo bixi doonaa maalinta lagu dhawaaqo aqoonsiga ayuu ninkaasi soo bixi doonaa. Waa nin aqoon khibrad leh diblomaasiyadeed iyo mid ciidan iyo mid sirdoon aad u aqoon leh. Waa nin dhalinyaro ah oo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku ka mid yahay, ninkaasi ka mid yahay. Waa nin aqoon sirdoon iyo aqoon wax walba leh oo maca diblomaasiya. Hawshaas meelna kamuu fadhiisan, wax badan isagaa soo dhiiriyey. Ninkaasna waxaa magacaabi maayo, isna wuu iman doonaa maalinteeda. Daabtii waxaan oran lahaa anigu in guddi wax tegi maayo, guddigaas hawsheeday wadanaysaa, hawsheeday wadanaysaa. Waa guddi loo baahnaa. Aniga iyo adiguna way sii ogeynba.
Laakiin hoos u degi mayno, wax badan baynu ognahay, laakiin guddida un, guddida kor haddaad ka goosato. Ku soco.
Guddidu waa guddi loo baahnaa. Rag culus baa ku jira, rag culus baa ku jira, waa intii loo baahnaa. Guddidaasi shaqadeeda si fiican bay u wadanaysaa, waan hambalyaynayaa. Rag fara badan ba, dhowr nin baa ku jira oo aan Isaaq ahayn, laakiin Somalilandnimada iyo wax wada lahaanshaha iyo wax walba halkaa dhigaya. Mar walba abti waa inaan xasuusnaanaa, mar walba aqoonsigaa ka hadlayno, mar walba arrintaa laga hadlayo, AU-ga laga hadlayo, waa inaan mar walba xasuusnaanaa ninka dalka haysta ee ina Biixi. Ninkaasi wuxuu cadowgii Somaliland ku sameeyey siyaasad diblomaasiyadeed oo publican ku sameeyey runtii meel Gacanka Cadmeed iyo meel Somaliland rabay in fawdo la geliyo. Ninkaasi wuxuu badbaadiyey shacabkii Somalilandna, waa badbaadiyey, adduunyadiina wuu kala badbaadiyey oo malaayiin doolar dagaal ka dhici lahaa dadku ku dhiman lahaa wuu kala badbaadiyey. Mar walba ina Biixi waa ninka ku suntan ee kala badbaadiyey Geeska Afrika ama Bariga Afrika inuu dagaal Gacanka Cadmeed ka qarxo. Waa ninka si qurux badan u kala badbaadiyey. Marka Muuse inuu maanta midhaheedii daaqo, uu guddi magacaabo, waxana ka daawado, waa wax lagu mahadnaqo, waa wax lagu hambaliyeeyo.
Laakiin dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin Muuse Bixin laftiisu inuu uga faa'iidaysanayo aqoonsi baan keenay kursiga inuu sii joogo?
Muuse may, Muuse nin kursi doonaya Muuse ma aha. Muuse wuxuu ugu talagalay 5taas sannadood uu hayo dalka. Muuse wuxuu go'aansaday 5taas sannadood inuu wuxuu caqli iyo maskax leeyahay uga faa'iideeyo, dadkiisa uga faa'iideeyo. Ninkaasi markuu meesha la wareegay oo uu lugta dhaqaaji ee la arkay ninkaasi in uu soconayo, ayaa lugaha la qabtay ninkaa, ninka lugaha la qabtay. Laakiin waxaan ugu hambalyaynaya, hadduu nin kale ahaan lahaa, wallahi waa cabaadi lahaa, kamuu baxeen, ciduu kaga tegi lahaa. Laakiin raganimadeedii ku yeeshay, iyadoo cid waliba lugta cid walba usoo qoysatay, usoo biiysatay, ayuu wadda cad ka mari si fudud, si fudud wadda cad ka mari. Marka Muuse hamiguu lahaa wuu gaaray. Marka ninkaasi niyo taariikhda ninkaa xusi doontaa, wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowaad ee Africa, Afrikaana ee kala badbaadiya, waa shay naato kala badbaadiya, qaybna ka dhiga markhaati, qaybna si fudud ula saaxiiba reer galbeed. Si fudud reer galbeed meel ay doonayeen oo ay ugu talagaleen in dad ku dhintaan oo xoog ku qaataan ayuu si fudud intuu gacanta kusoo dhigay ayuu reer galbeed ku yidhi: "Anaa gacanta ku haysta wixii leh, deal hand, deal to deal, interest may haysaa, maxaynu kala faa'iidaysanaa?" Intii iska tegay buu ku yidhi. Dantu waxay khasabtay in isagii la wada hoos yimaado. Dantii khasabtay in China iyo Qatar iyo Ruush iyo Iran iyo Turkey ay wada cad maraan, iyagina markhaati buu ka dhigay. Marka ninkaasi hamigiisiina wuu gaaray, hamigii Somalilandna wuu dhaqaajiyey. 10 year baa dhaqaaqi wey waa su-aalahan isweydiin jirnay, war maxaa meesha ka khaldan bay lahayd. Cudurkeedii iyo dawadeedii buu soo saaray. Buur bilowgii waxaan anigu kugu iri buur buu ninkani saa buur Somaliland buur bay saarnayd, buurtii buu ninkani kasoo daaday, xiniyaheeda wadnaheedu yeeshay. Ninkii Muuse necabna isagay u taallaa, laakiin Muuse ninkaa wuu leeyaabti. Guddida maanta la magacaabayna kahor dhicmayne, hawsheedii already way bilaabeenba oo waa la magacaabay. Waxaan mar walba ku celinayaa anigu shaksiya waan ogahay, waan ka warhayaa oo xogtooda haya oo xaaladooda ku anfartay ka sheegay, waa ciidamada qaranka, kuwa jiidda fadhiya, kuwa gudaha jooga, kuwa sirdoonka, kuwa jiid meel walba fadhiya. Ee haddii nimankaasi ay joogi lahayn, abtirinama arkeen. Rag baa dhiigoodii iyo maalkoodii iyo caqligoodii taa kale iyagoo shaqaysan karayay la fadhiya caawa si aad nabad ugu seexato. Markaasaa Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo niman kibir fararax samaynaya, ragna halkaasay fadhiyaan. Marka barwaaqada iyo nabadda Somaliland dhiig bay ku timi, rag dhiig bay siisanay, wax ciyaaryaar ku burburaya ma aha. Marka laga sii tagana bahasha Somaliland rag baa samaysto ku talagalay, raggii samaysta maantana haysta. Raggaas waxay ku talagaleen da mustaqbal in lagu aayo, innaga inooga sii shaqeeye. 64 sannadood ayuu raadinoo awayaashii baa marayna khalday oo Xamar agti naga gudbiyey. Maanta inaga oo qofleena gari inaynu Xamarka ka soo socono, rag baa naga soo saaray. Raggaasi maanta halkay dhigeen iyo halkay tageen waa wax loo aayi doono mustaqbalka oo maalintii la sheegi doonaa weyan. Waa intaa.
Way guddida imika hadeer maxaa laga filanaya? Soo maaha isu diyaarinta xafladda meelaha lagu qabanayo, stickerskii wixii?
Guddidaasi waxay diyaarinayaan qaabkii xafladda u dhacaysay, qaabkii loo qabanqaabinayey, halkii loo qurxinayey, niqaamkaynu lahayn Etoobiya inagu cidda kasoo qayb galaysa, hab maamuuskii madaxweynaha, hab maamuus shuruuce, maadaama aynu dee inagoo sharci bay leedahay gooniyo, dastuur gooniya bay leedahay Etoobiya, dastuur gooniya bay leedahay. Marka shuruuca caalamigu waxay dhigayaan labada dowladood wixii naga kala saaxanayo dee waan garanaynaa abti.
Brotocolka in la ilaaliyo, brotocolka in la ilaaliyo. Marka madaxweynuhu Muuse Bixi waxaa lagu axaman jiray dadka tale ma weydiiyo. Aqoonsigii uu keenay buu waxa weeye waryaad ahayn brotocolkii ilaaliya, oo waa kan dee guddida magacaabay wasiiradiisii. Miyaan xagga waa tii odhan jiray Muuse isagu talada ma qaato, isagoo keenay buu war waxa weeye guddidiisii uu magacaabay waxa weeye sidii dee loo kala haadinayay securitygii, amnigii. Iminka guddidaa uu magacaabay, haddaan ka mid ahaan lahaa, wallahi ma qaateen, waayo culays baa ku saarnaanaya. Diblomaasiga waa inaad ilaaliso, hoteelka ku ilaaliso, waxa weeye dee aad caafimaadkiisa ka war hayso, yani waa inaad ka gaar ka hayso wey. Iminka golaha wasiirada qaybta ka mid uu magacaabay, culayska saaran ilaahun baa yaqaan. Xitaa seexan maayo nimankaas, xitaa wallahi inaanay xitaa hurdo helin.
Horta arrintani culayskeeda suwacan way u socotaa. Muuse tala ma qaato, horta waa been. Muuse wuxuu dhegeystaa ninka qarankiisa difaacanaya ee lacag ku doonay, ee maal ku doonay, ee magac ku doonay, ee qarankiisa difaacaya ayuu ta Muuse dhegeystaa. Laakiin nin qarankiisa laaluush aan difaacay, laaluush Muuse laaluushisii, ninkaa Muuse ma dhegeysanaya ninkaa Muuse. Marka wixii Somaliland oo dhan haystay laaluush bartay afmishaar ahaa ee wax walba wadacadumay, wixii guri doonaya ama lacag doonayana banaaca buu dhigay. Laakiin ninka aan maal doonayn ee lacag doonayn ee qarankiisa difaacanaya daacadda ah, Muuse wuu dhegaystaa. Horta waa labada ay horta kala yihiin. Siyaasiyiintana waxaynu ka maqlaa ama dad waxaynu ka maqlaa Muuse cid ma dhegaysto. Muuse cid wuu dhegaystaaye, laakiin idinku waxaad tihiin Somaliland qarneed daacad kama tiidine, niman baa tihiin laaluush qaata oo dadka isku diraya. Bay wax kala waayee qabiil bay garaaceen. Saki qabiil nin siyaasi oo qabiil ka hadlaya oo dabageeda dad aragtana markiisii hore haba lagu joogin. Muusena wuxuu kashifay general nin kasta oo markaa Somaliland laga yimaado, nin kasta oo Soomaali sheegta oo siyaasiya inuu qabiil ku dabagabado uu yahay qabiil ayuu Muuse farta ku fiiqay. Wixii Somaliland joogay ee Somaliland u dhashay ee qabyaaladda aan siyaasad loo aqoon. Marka Muuse wuxuu ina baray 2024-ka, wuxuu ina baray inuu ninka siyaasiga ee Soomaaliga ama Somalilanderka inuu qarankiisa wixii loo igmaday siday u fuliyo u khiyaamayn. Muuse takhaayin maaha, waa nin daacada, waa shaksi wax way ka khaldami karaa oo dee malaa'ig maaha, laakiin Muuse qarankiisa waa u daacad iyo wixii loo dhaariyey wuu
Way guddida haddaad ka soo muuqato ilaa Khamiista, ma xafladda Hargeysan bay ku koobayin? Ma laga yaabaa waxa weeye xafladda inay u rari karaan dhinaca waxa weeye? Muuna waa kusoo qabanaya, soo qabso Muuna. Muuna turi soo qabo, Muuna waa kusoo qabanaya, soo
Halkaas igu celi, maxaa tiri?
Madaxweynuhu magacaabay wasiirada ahay, ma Hargeysa xafladda laga qabanayo ba mise ma loo rari karaa Addis Ababa? Ma laga yaabaa in Addis Ababa tagana xafladda halkaa lagu qabto?
Abti, xaflada way badan yihiin. Xaflada waxaa dhacaya markay si guud uga hadalno, saddex xafladood baa dhacaya. Saddex xafladoodna waxay ka dhacayaan wadamada xulafada ah. 2024-kii Geeska Afrika wuxuu yeeshay xulafo cusub, waa Imaaraat, waa Somaliland iyo Ethiopia oo Imaaraat xagga dambe ka fadhiyo. 24-kii waxaa dhacay xulafo jiinkii siyaasadeedda ee Bariga Africa wareegay.
Way guddidan halkay xafladaha ka dhigaysaa marka? Ma Hargeysa, ma Addis Ababa, ma waxa weeye Imaaraats ba halkay ka dhigeen?
Waxay ka dhacayaan waxay ka dhacay xafladahaasi waxay ka dhici doonaan Dubai, Addis Ababa, Hargeysa. Macna ma samaynayso taasa soo horeynaysa, macna ma samaynayso, laakiin xafladahaasi waxay ka dhacayaan waa saddexdaa wadan. Xafladda ugu weyn laakiin waxay ka dhici doontaa Hargeysa, ta ugu weyn ee lala yaabo ee cid walba timaado. Weliba waxaan kutusi doonaa in Cumar intuu soo duulo Hargeysa yimaado xafladda ka soo qaybgala ee weliba kutusi doonaa.
Isagoo ordaya odaygiisa soo dhiibaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti la kulmin, Imaaraadkii la kulmay, Imaaraadkii la kulmay, dee waa la wada hadlay. Faransiiska markii ina Geelle iyo madaxweynaha markay heshiiska kala saxeexeen, Faransiisku shuruudihiisi waxaa ka mid ahaa wanaad Gacanka Cadmeed soo dhaweysa, waan xulafada soo raacdaa Imaaraat, waa Imaaraat, waa reer galbeed, waan soo raacdaa baa lagu yiri.
Waa Abu Dhabi ka degtaa, waa wada hadashaan, wixii dhexda maray waana ka heshiisaan baa lagu yidhi, waad ugu tagtaa. Gacankan Cadmeed iyo Somalilandna waa iyadana la hadashaa. Forget baa lagu yidhi China iyo garab iska ilow, forget baa lagu yidhi, because inuu Cumar Gele sababtu Faransiiska ula galay heshiiska caawa waa kashifaya. China ayaa guuraya, bilaa hadal ku guuraya, bilaa shuruud ku guuraya. Dayntii uu ku lahaa Jabuuti iyo Itoobiyana way automatic bay u masaxmayaan. Sharcigu wuxuu dhigayaa China Ethiopia, China Jabuuti. China hadduu iskii u guuro, wax lacaga kuma laha Jabuuti, way masaxmaysaa. Marka inuu Cumar Gele waa sababuhu markaa Faransiiska u tegey uu hoosta uga galay. Ila markii Gacanka Cadmeed la wareegay ayuu Abu Dhabi la caydiyey, China soo dhaweystay, Qatar la soo dhaweystay, Maraad buu caydiyey. Laakiin dee xisaabta kuma darsanin tirka yoda ayaa berina waa berina, maantana waa adiga, berina waa walaalkaa. Inay gelitaan dee xisaabta kuma darsanin. Waxaan waa giin, waxaan waa siyaasad. Dunida rag baa ku nool, dunida ina rag baa ku nool kula mid oo si aad ugu fakerayo u caqli badan oo u taatiya ayaa dunida ku nool. Laakiin waxaa caddaatay inuu Cumar Gele, laakiin waxaa laga dhigay markhaati, wadankiisa markhaati lagaga dhigay. Yaa kala wareegay? Dal yaroo Somaliland la aqoonsaday baa saxiixii la wareegay, si sharafoo la wareegay. Giinka siyaasadeed ee Jabuuti ku dhacay, xogay ku dhacay, inagela ku dhacay waa giinkaa ee xitaa wax walba sameeyey ee u socon waayeen. Marka inuu Cumar Geelle isagoo duubayu maraya Hargeyso oo maxabayno ayuu iman doonaa. Taa marka laga yimaado, magaca handaraabkaba ciddii bixisay waa siyaasiyiinta Somaliland ku noole ee isaaba bixiyey magaca handaraab bixiyey. Laakiin magaca handaraab haguu ku dhacay? Koonfurtii Soomaaliya wuu handaraab, way handaraabantay. Kuwii gudaha laaluushka cunaya, cadowga u shaqeeyay, iyaguna way handaraabmeen. Magaca handaraab markii bixinayay kamay fiirsan, laakiin handaraab maanta magacaas waa magac Muuse sharaftii magaca usoo hooya buu noqday. Waa intaas.
Waay, meelo badan baa taataabatay. Waay, inkastoon ka jeclaa inaad yaro dul istaagtay guddidan shaqadooda ood yaro taabato ayaa aan ka jeclaa.
Guddidan abti, guddidan waxay qabanaysaa abti dee xogtii abti dee anta guddidan ka hadlaa.
Ma siday dulmar, dulmar ama waa dulmar ah.
Guddidaas waxay qabanaysaa heshiiskii horta wuu soo dhamaaday, kaas wuu dhamaaday. Guddidan waxay qaban qaabinaysaa wasaare Dayax minister, guddi buu magacaabay kale oo ugu horeeyo wasaare ku-xigeenkiisu kan Soomaaliga ee Ciise ugu horeeyo ayuu soo magacaabay. Xataa aan guddida la shaaciyo lanka la garanaya waa dhinaca Ethiopia. Taa marka laga yimaado, labada guddi horena way wada shaqaynayeen, Muusena wuu magacaabay.
Laakiin dadku inay fahmaan weye guddidii heshiiska iyo guddidan haddana waa laba kala guddi weye. Qolana waa guddida xafladaha yaa aqoonsi, way kala duwan yihiin. Ku soco.
Guddidani waa ku celiyay, guddidani maaha guddi siyaasadeed maaha. Wasiiradan waxaa loo diray uun in ay diyaariyaan xafladda iyo qaabkay u dhacayso. Qorshihii ay xafladani ku socon lahayd baa ayaa inay soo dhigaan baa la doonaya. Marka guddidani first time berito ama habeenka markay kulmaan, waxaa laga horta su-aasha horeysa waxa weeyaan waa xagga nabadgelyada la isweydiinaya, security-ga la isweydiinaya, nabadda guud. Xafladdii way dhacaysaa, waa lasla garanaya, laakiin xagga nabadgelyada ayaa laga fekeraya, ciddii carqaladaynaysaa, ciddii cadow ragna waynu saxaynaa. Haddii xafladdaasi ay qabanqabadeeda socoto ama xafladdii dhacdo oo layna labadeena qolaba layna soo weero, maxaa meel inooga qorshe yaala haddii weerar inagu dhaco ama haddii layna soo gudagalo, maxaa inooga qorshe yaala? Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan filayaa bishii, haddaan khaldanay, bishii May 10-keedii baa dowladda Etoobiya shaacisay, la wadaagtay oo wixii flight yimaada Addis Ababa airportka Bole, wixii flight yimaada bisha 10-keedii baa lala wadaagay. Dayka iyo maalintaas wax diyaarada ma imanayso Addis Ababa. Waa wixii loogu talagalay xafladda iyo wufuudda caalamiga ee kasoo qaybgalaysa mooyaane, laakiin diyaarad shacaba maalintaa ma imanayaan. Waxaad shaqaynaysa.
Oo dhinacii diblomaasiyaddaa shaqaynaysaa, wufuud caalami ah, laakiin qayb ma shaqaynayo. Waxaan filayaa in bisha 10-keedii dowladda Etoobiya ay la wadaagtay wixii flight imanayay Addis Ababa imanayay in lala wadaagay daydkaas in wax diyaarada imanin oo intaasuu la ogol yahay, iyo wixii caafimaad iyagu waa emergency iyada waa taasina malaha strike malaha. Etoobiya way la wadaagtay. Bisha May isla 15-keediina waxaa lala wadaagay Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Sudan iyo Eritrea waxaa lala wadaagay. Daydkaasina xuduuduhu way xidhan yihiin, xuduuduhu way xidhan yihiin. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa qorshihii nabadgeliyo ee koonfurta Soomaaliya, maxaa ciidama jooga, maxaa loogu talagalay halkaa haddii buu ka dhaco ama ciidamo soo weerarto, maxaa lagaga jawaabayaa? Etoobiya iyo Somalilandna labadooda sirdoon marka hore Xamar bay ka wada shaqaynayeen. Ciidamada Etoobiya geenaysay koonfur, Somalilandna way la socotay oo talay ku lahayd oo qayb bay ka ahayd. Ammaankaasna saraakiishii loo xil saaraa iman doona, warbixin bay sii jireen. Marka warbixintii loo diray guddidii saraakiisha ciidamada sirdoon iyo militariga ahaa ee loo diray in hawsha Xamarka wax kasii qabtaan oo wixii meeshii uu ka imanay ama nabad wax naga imanay, cadowga naga imanayo, waxaalihii hawlihiisay u fuliyeen. Marka sarkaas waxay caddaynayaan from Garowe ilaa Xamar ilaa dhinaca Kismaayo in ay ciidamadii Etoobiya gacanta ku hayaan already ay sheegi doonaan. Waa warbixintii gudayay. Kadib markaa saraakiisha ciidan la waraysto ee warbixinaha la dhegeysto, wax walba jeeki la sameeyo, ayaa haddana waxaa la samayn doonaa wufuudii caalamiga ahayd ee imanaysay meesha ama Imaaraata ha ahaado. Inkastoo dowladda Imaaraadka ku ay ku jirtaa heshiiskan oo guddida ugudeedu ay qayb ka tahay, dowladda Imaaraadku qayb bay kolle ka tahay, laba xubnood baa kaga jira oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo iyana way ku jirtaa, because heshiiskan cidda u ah lafdhabarta ee roolka ugu weyn ka ciyaaraysa waa dowladda Imaaraadka Carabta. Dhaqaalaha ugu badan, balaayiin doolar baa ku bixi doona. Imaaraadku rool weyn buu ku leeyahay hawshan, isagaana marka hore xagga dambe ka fidiyey oo hagayay. Markana waa laga wada shaqaynayay ciddii xagga Yurub, xagga Africa, xagga Aasiya ciddii ka imanaysa, wufuudii baa lasla eegayaa, wixii dareenkii qorshihii oo meel lasla dhigayaa, deedkii baa lasla dhigayaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna maanta kulmayaan baa la eegayaa, protocolkii baa la ilaalinayaa, nabadii baa la sugayaa, Soomaaliya iyaduna nabadeeday sugaysaa. Markaa guddida markaa waxay eegi qabanqaabinayaan uun waa xagga nabadgelyada iyo security-ga iyo cidda kasoo qayb galaysa iyo protocol ahaan bay qaabilsan yihiin galaysa iyo protocol yihiin. Waa intaa tiya kusoo koobi karaan shaksiyan.
Way fariinta ugu dambaysa u dirsa shacbiga reer Somaliland haddii ay aqoonsiga heleen maxay tahay? Waan kugu soo noqonaya fariintaa, bal gaarsii gudaha iyo dibaddaba gaarsii, waan kugu soo noqonaya.
Abti, waa mid qura weeyaan oo waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland inay la shaqeeyaan first time, inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, in loola shaqeeyo. Kow, ciidamada ammaanka waa in loola shaqeeyaa.